Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan ku falanqeyn doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, SSC Khaatumo oo wado qorshe ku saabsan in la maxkamadeeyo saraakiishii SNMta ee lagu qabtay dagaalkii weynaa ee ka dhacay Gooja Cadde, magaalada Laascaanood. Sidoo kale barnamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dab aada u xoogan ayaa waxa uu ka kacay dekeda magaalada Jabuuti, kaasi oo weliba saameyn aada u xoogan ku yeeshay dekeda iyo weliba hantida halkaasi tiilay dhammaan. Barnaamijkan waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, Ceel Afweyn oo ilaahay hadda isku hor fadhiyaan maleeshiyaad beeleedkii halkaasi ku diriray, oo ilaahay haddana aysan caddayn in maleeshiyaadkaasi la kala qaado. Sidoo kale xisbiga Muuse Biixi Cabdi ee Kulmiye ayaa waxa uu doonayaa in uu xulafo uu la sameysto xisbigii horey looga casilay ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar ee Hillaac. Haddaba xisbigaasi haddii uu ku biiro muxuu kusoo kordhin karaa? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doona haddii Eeba yidhahdo. Balse marka hore aan ku bilowno dabkan xoogan ee ka kacay dekeda magaalada Jabuuti oo gelinkii hore ee maanta ilaa iyo hadda dabkaasi ilaa hadda la damin layahay. Qaybta canshuuraha ayaa la sheegay in dabkaasi uu ka kacay, saameyn xooganna uu ku yeeshay. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan xilligan maxaa kusoo beegay dabkan aadka u xoogan ee la damin waayeyba in halkaasi uu ka kaco. Konteynaro gubanaya ayaa la arkayay iyo weliba dadka dabka oo si weyn loola tacaalayo. Ilaa iyo haddana dabkaasi saameyn aada u xoogan ayuu Jabuuti uu ku yeeshay. Balaatagna SSC Khaatumo iyo saaxiibka Gooni ee arrinta ku saabsan maxkamadeynta la doonayo in la maxkamadeeyo saraakiishii SNMta ee ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan oo lagu haysto inay xasuuq bini-aadinimo ay ka geysteen magaalada Laascaanood.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maalmihii lasoo dhaaf waxaa soo baxaysay in ay SSC Khaatumo qorsheynayso inay maxkamadeyso dhammaan maxaabiistii SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa dembiyada waaweyn galay ee saraakiisha ah, sida Garka Yoolka, Faysal Cabdi Bootaan, Cali Barre in la yidhaahdo, rag kaloo fara badan ilaa 7 gaarayo, inay markaas maxkamadda geeyaan, kadibna dhalinyarada ay kusoo daraan. Sababto way kala xukun wen yihiin dadka dhalinyarada dagaalamaysay iyo kuwa saraakiisha waxagaya way kala duwan yihiin, sababto saraakiisha cafis ma lahan, dembiyaduna ka dambi badan yihiin kuwa kale. Marka SSC Khaatumo waxay sheegtay in maxkamadeyntooda dadkan hadda uu la hirgelin doono, si deg degana markaa ay u dhici doonto. Marka dadku waxay isweydiinayaan, maalin dhaweeto, 2 isbuuc mise isbuuc ka hor, waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, asagoo sheegay in SSC Khaatumo iyo asagu inay wada socdaan wada hadal, islamarkaana maxaabiista la isdhaafsan doono. SSC Khaatumona waxaa kama fikirayso, waatay beenisay oo wasiirka warfaafinta ayaa beeniyey oo yidhahda arrinta waxba kama jiraan waaye. Haddana waxaad dareemaysaa in maxaabiistii la maxkamadeynayo oo arrintan meesha ay kasii baxayso, toos uga sii baxday.
In la wada hadla ah.
In la wada hadla meesha inay ka baxdaba dhammaanba. Marka maxkamadeyntii ayaa markaa la gudageli doonaa sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Marka hore SSC Khaatumo waxay rabtay in saraakiil sarsare caalamka ay ka dacweyso, sida maxkamadda Heegi meelo kale la geeyo, halkaa lagu soo maxkamada. Laakiin hadda ugu dambeyn waxay go-aan ku gaartaa layidhi in ayadu maxkamadeyso, maadaama falkii iyo dembiga oo ka dhacay Laascaanood, 700 oo qof ee shacabkana lagu dilay magaalada Laascaanood. Go-aan waxay ku gaareen in ayagu maxkamadeeyaan, kadibna heerarka xil kala duwan ay kala leeyihiin ama dembiyadiisa u kala badan yihiin inay ku xukunto ilaa iyo 296 askari oo ku xiran magaalada Laascaanood. Bidhano.
Waad mahadsan tahay daawada. Sidaa la socotaanba, arrintan dhowr jeer ay soo noqnoqotay oo la doonayo in la maxkamadeeyo, balse markasta iyo maamulka iyo dowladda federaalka xiriirka uu leeyahay ayaa dib u dhigayay. Laakiin waxaan ogeyn in waadii u dambeeyey dadaalo xoogan ay ka socdeen dhankaasi Jabuuti, gaar ahaan ururka IGAD oo doonayay inay maxaabiistan intooda badan iyaga ay la wareegaan si loogu kala wareejiyo amaba waan waan loo kala dhexdhigo labada maamul. Balse waxaad moodaa dhanka iyo Somaliland inuu waxba ka socon layahay, maadaama shuruudo adag ay ku xirayaan oo ah in SSC Khaatumo guud ahaanba loo soo gacan geliyo Somaliland sidii ay horey ugu maamuli jireen ay u maamulaan. Balse SSC Khaatumo ay codsanayso in xuduudaha la kala joogo, ciidamada la kala qaado, halkaasi ay joogaan, wax diriirna aysan dhicin, laba maamul oo isgarab deganna ay ahaadaan. Balse arrintaas marka Somaliland u cuntami leedahay in laba maamul oo isbarbar taagan inay ka dhisnaadaan waqooyi, ilaa haddana xaalku ma sahlana. Maxkamadeyntaasna waxaad moodaa in mar marka dambeyso ay saraakiisha SSC Khaatumo ay ku dadaalayaan in maxkamad SSC Khaatumo ay leedahay in saraakiishaasi in lasoo saaro si dadka hortooda loogu maxkamadeeyo, dadkii ay ku dhibaateeyeenna ay u arkaan dhibaatadii ay horey ugu geysteen. Ceel Afweyn waxaa ka taagan dhibaato iyadoo weli ah ilaa hadda wax waan waan ah aan laga gaarin dagaalkii ka dhacay 6 maalin ka hor, balse aada moodo in ciidamo fara fara badan oo ka tirsan Somaliland in halkaasi la geeyey. Inkastoo ciidamadaasi ay la kala safteen, haddana waxaad moodaa xoogaa dhacawa in la yar helayo, laakiin ilaa hadda wax hal waara ah aan laga gaarin dagaalka ka socdo Ceel Afweyn ee u dhexeeyo labada Qabiil ee walaalaha ay halkaasi wada dego. Sidoo kale iyadana waxaa soo baxay wuxuuga sheegayo in Ceerigaabo ciidamada SSC Khaatumo ay ku baxeen, iyagoo la arkayay iyagoo gawaari gaashaaman xaggaasi usii ruqaansanayaan, ay laleeyihiinna waxaan tegaynaa dhankaas iyo Ceerigaabo oo aan qabanayna. Iyada lafteeda xiisad ayaa halkaasi ka tagan, ilaa iyo haddana weli aan soo dhammaanin xiisadaasi Ceerigaabo, ood moodaba in mar marka dambeeyaba inay sii hureyso, iyadoo la soconno in shir aada u weyn uu maalmihii shalay iyo darhadii wixii kasoo horreeyeyba ay magaalada Muqdisho ay ga socdeen beelaha halkaasi dego inay kaga arrinsanayeen waxa la yihahdo Maakhir State. Bal aan kusoo noqdo saaxiibkay Gooni iyo weliba dagaal beeleedkan Ceel Afweyn ee ilaahay hadda wax waan waan ah aan laga gaarin.
Bidhano, Ceel Afweyn isbuucii hore dagaal ayaa ka dhacay oo isqabqabsi ayaa halkaasi ka jiray, wuxuuna udhexeeyay beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo. Inkastoo dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay qaboobay, haddana saaka waxaa leeyahay risaas kooban ayaa ka dhacday, waxaana ku dhimid risaastaasi saddex qofood, waxaana iswadaarsaday maleeshiyaadkii halkaa isku hor fadhiyey. Marka ciidamo Muuse Bixi oo u diray oo aada u fara badan ayaa gaaray magaalada Ceel Afweyn. Qayb kamid ah magaalada ayayna la wareegeen, qayb kalena waxaa isku hor fadhiyo beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis iyo nimanka la yihahdo iyo Habar Jeclo.
Sacad Yoonis iyo
Sacad Yoonis iyo Baciida. Marka kuwaasa isku hor fadhiya, waxayna leeyihiin gacan kuhaynta magaalada iyo arrimo kaloo siyaasadda ayaa ay meesha ku jirto. Laakiin waxaa loo badinaya in Habar Jeclo uu soo adeegsanayo Muuse Biixi, uuna doonayo dagaal in markaa halkaa laga geysto. Wuxuu kaloo Muuse qorsheynaya in SSC Khaatumo iyadana weerar lagu qaado, si doorashooyinka hadda bilooyin yar ay naga dhiman tahay ee la rajeynaya inay dhacaan uu kaga hortago Muuse Biixi. Marka Muuse wuxuu leeyahay gebi ahaanba ha lasoo afjaro maleeshiyaadka, magaalada laga saaro hadda iyo kadib iyo dagaal kale. Marka waxay noqonaya marka labada maleeshiya haddana in ayagu heshiiyaan oo haddana ciidamada magaalada soo gala ay la dagaalamaan. Waxaas dhan Muuse Biixi ugu dan leeyahay in waqti dheeraysi. Midda kale, Cerigaaba xiisada ka taaganna iyadana waa sidoo kaleeto oo gacan kuhaynta ayaa laisku haystaa. Waxaana jiro Maakhir State, sida aa sheegtay, magaalada Muqdisho arrimaheeda way ka socotaa, magaalada Jabuutina shir kale ka socda, wuxuu uga socdaa Samaroon iyo Ciise oo ayaguna arrintooda ka arrinsanaya Awdal State. Marka Muuse Biixi waxaa umalaysaa in dhabarjab weyn oo kusoo socdo muddooyinka soo socdo. Abiy Axmed oo asagana heshiiska ka baxayo oo hadda wasiirka arrimaha dibadda Addis Ababa kula kulmay, haddana ugu dambeynta la isku afgartay in madax banaanida Soomaalida, madax banaanida Soomaaliya faraha laga qaado, uusan Abiy Axmed mar dambe ku xadgudbin, welibana laga yaabo in heshiiskii MOU oo ka laabto, dowladda Soomaaliya heshiis toos oo la galo, Muuse Biixina halkaa uu ku dhicisoobo. Marka waxyaaba badanaa jira, Bidhano.
Waa mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeyo, Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye waxa ay doonayaan inay xulufo ay la samaystaan xisbiga Hilaac oo xubinimadii iyo weliba hogaankii uu hayay Professor Axmed Ismaaciil Samatar horey looga qaaday, balse aad moodo in xisbigii mar kale kaarkiisa uu xoqon doono, ayna doonayaan in ay ku hantaan dadka reer Boorama si ay u helaan kalsoonida ku saabsan shacabka reer Boorama, kadib markii halkaasi xisbigii ka ah uu la midoobay, ururkii ka aan dhehe uu la midoobay xisbigii Wadani, isla markaasna uu kasoo baxay ninkii ahaa Abiib Maxamed Abiib, isla markaana ay muujiyeen cudud aada u xoogan. Taasi waxay keentay inay ka maseereen xisbigii Kulmiye oo hadda ay doonayaan inay helaan kalsoonida shacabka reer Awdal, gaar ahaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo reer Awdal aad ay uga dambeeyaan. Haddaba qodobkaasa mar kale waxaa wax ka weydiin doona saxiibka Gooni.
Bidhano, horta muddooyinka lasoo dhaaf waxaa socday in xisbiyada Kaah iyo Wadani ay isku biireen. Kadibna markay isku biireen la arkayay Maxamed Abiib oo faraxsan oo xisbiyadii ku horboodboodayo. Arrintaana marka wax badan ay u tari doonto, maadaama reer Awdal State asaga dadka taageersan ay kamid yihiin oo ay aada marka u taageersan yihiin. Waxaa kaloo dhacday inay codsadeen xisbiga Wadani iyo Kaaho midoobay in SSC Khaatumo gacanta lagu soo celiyo, isla markaana wadahadal la furo. Taasna dee SSC Khaatumo waxaa waye dhibkii ay usoo martay ogtaho, hadda inay gacanta Somaliland ku laabanayaan dadku way wada ogyihiin, laakiin ayagu waa codsanayaan. Midda kale, Muuse Biixi wuxuu leeyahay Laascaanood waa meeshii layga doortay oo codka layga siiyey, waana u baahna in gacanta lagu soo celiyo. Marka waxaa malaynaysaa in weli SSC Khaatumo ay ku riyoonayaan reer Somaliland. Middan ah in ku biiro xisbigan Hilaac, inuu ku biiro Muuse Biixi maamulkiisa Kulmiya, wax weyn uma soo kordhinayso. Waxaa lagu leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar waxaa loo ballan qaaday ilaa $650,000 inuu qaato, xisbigiisana uu hoosgeeyo xisbiga Kulmiya. Marka Muuse wuxuu ka dabaaqtamayaa oo rabaa inuu ka aarsado qolada Kaah iyo isku biirtay Wadani, asaguna xisbigiisa u weyneeyo oo ugu sii daro Hilaac inuu ku daro. Hilaacna marka horaaba loo diido maamulka oo isqababsi uu ka jiray. Marka arrintaasu ka shaqeynaa. Axmed Ismaaciil Samatarna mar kale ayuu Hargeysa kusoo laabtay. Waa kii maalin dhaweyd Muuse Biixi maamulkiisa eedeynayay oo aqoonsiga ku hayo, asaga aad weyn usoo jeedan, aqoonsi inuusan jirin adduunka uusan ka jirin u sheegay. Marka waa arki doona hadday isku biiraan labadooda wixii kasoo kordhay, insha Allah.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaan muuqaalkan kusoo afmeerina wuxuu kasoo koray arrimahaas halkan baan ka daawan doonta muuqaalka wadaaga saaxiibadii.